Xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed ayaa sii cakirmayso, iyadoo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeedo laga soo warinayo magaalooyinka Baydhabo iyo Burhakaba ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalada Baydhabo, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Laftagareen ayaa qaaday tallaabooyin uu ugu sii dhowaanayo soo xulista xildhibaanada golaha wakiilada cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiyada doorashada ee uu magacaabay ayaa saacadihii lasoo dhaafay qaabilay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale laamaha amniga ee Koonfur Galbeed, iyada oo ay kala hadleen qaabka xulista golaha wakiilada cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxtooyadu waxa ay ku dhawaaqday saacadihii lasoo dhaafay in ay u furan tahay siyaasiyiinta Koonfur Galbeed inay kasoo qayb galaan doorashada madaxtinimada ee ka dhaceyso magaalada Baydhabo, iyada oo dhinaca kale kaga digtay inay hub usoo qaataan magaalada xarunta kumeel gaarka u ah Koonfur Galbeed. Magaalada Burhakabo waxaa ka taagan dhaqdhaqaaq midkaasi kasoo horjeedo, ciidamo ayaa isku aruursanayo, mas-uuliyiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa halkaasi ku sugan, fariimo hanjabaado ah ayay kasoo dirayaan magaalada Burhakaba ee gobolka Baay ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa ay ka digayaan dhaqdhaqaaqa ee uu wado madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen. Degmooyinka Xudur iyo Waajidna waa la mid oo waxaa ka soconayo dhaqdhaqaaqyo lagaga soo horjeedo midda uu Laftagareen uu ku doonayo inuu kusoo xulo xildhibaanada golaha wakiilada cusub ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Jaamac oo qoraal kusoo qoray mareegtiisa gaarka ah ee Facebooka waxa uu ku sheegay in Cabdilcasiis Laftagareen uusan gacan ku haynin hal degmo oo Koonfur Galbeed ah. Xaafadda yar ee uu kaga sugan yahay magaalada Baydhabona waxa uu sheegay in laysaga daba tegi doono siduu hadalka u dhigay. Siyaasiyiinta taageersan ayaa uu kaga digay inay dadka qaldaan, waxaana uu sheegay inaysan kursi xildhibaannimo Baydhabo kasoo heli doonin oo dalka uu aadi doono doorasho qofi coda, siduu hadalka u dhigay. Dhammaan dhaqdhaqaaqyadan iyo tallaabooyinka iska soo horjeedo ayaa muujinaya sida xaaladda Koonfur Galbeed ee usii cakirmayso marba marka ka dambeeya. Haddaba wixii kusoo kordho dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeedo ee Koonfur Galbeed ka taagan waxaad ku daawan doontaan warbixinadeena iyo wareysyadeenna xige, insha Allah.